Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Macuusleyda gobolka Hiiraan oo si weyn ugu diyaargarooba wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoona beeniyey heshiiska sheegaya inay Al-Shabaab la galeen. Dowlada Soomaaliya oo wax ka bedesha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo burburiyay warshado lagu farsameeyo waxyaabaha ammaanka dooriya. Odayaal dhaqameedyo ka tegay magaalada Muqdisho oo ka bilaabay magaalada Laascaanood xal colaada Laascaanood ku aadan. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo codsi kaga yimid dalka Ruushka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aan ku bilowno, macawisleyda gobolka Hiiraan oo bilaabay wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoona beeniyey wararka sheegaya inay Al-Shabaab heshiis la galeen. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, ayaa deegaanka Goobe ee gobolka Hiiraan waxa uu kaga qayb galay munaasabad halkaasi lagu soo bandhigayay ciidamo ka tirsan kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo ka qayb qaadan doona dagaala Al-Shabaab looga saarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, si gaar ah degmada Ceelbuur. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ayaa ciidamada dib u xoreynta deegaanka waxa uu u sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal ay geli doonaan maalmaha soo aadan, islamarkaana Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas waxa uu ka jawaabay codad dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada, kaas oo lagu sheegayay in heshiis ay wada gaareen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale beesha Cali Madaxweyne oo ka mid ah beelaha Xawaadle.
Horta Cali Madaxweyne haddii lala heshiiyey, Cali Madaxweyne waa kan inta badan colka hadda meesha ku dhowr Cali Madaxweyne maaho. Hadduu Cali Madaxweyne Shabaab la heshiiyey, Cali Madaxweynaha Ceelgaab jooga hadda waa kan qayb oon ka mida, waa qaybo badan. Waxaa inta goobo waayin waxay joogaan Bilcille, waxay joogaan Maxaas, waxay joogaan Bulcille, waxay joogaan Hariir Madoobe, waxay joogaan Cali Axmed ay joogaan. Saasaa difaac loogu jiraa, baryaa loogu jiraa ilaa intana Bukur dhinacaas baryaa loo jooga oo qabladaas barya naga jiraa. Horta dad lala heshiiyo, macnaha lagula heshiiyo dadka waa la isdareeri jiray, qabiilooyinaa la isdareeri jiray, waana la heshii jiray. Waxaa la heshiiyaa dad xaduud aad leedihiin oo deegaan aad leedihiin oo diris tihiin oo diriirtana la heshiiyaa. Shabaab anagu ma dirisaanaho, deegaan maana. Inta waxaa ka soo bilowda Abgaala, ka soo bilowda Abgaalaa diris Cali Madaxweyne kala yahay, inta Mursadaan kala nahay, intana Habargidiraan kala naho, Ceyraan kala nahay, Habarjiga intana webigaa nooga xeeran. Maaho saas maaho? Meel uu Shabaab saaka lagala heshiiyo diris ka nahay oo barkeedadan diris ahayn ma heshii karaan. Waxaan ku heshiinaa gurigayna maan ku heshiinaynaa. Waxaan rabaa arrintaas galabta in la caddeeyo. Aniga tala waa ka diidnay, hadduu noo talina tala waa ka diidnay. Marka hore diinuu been ka sheegaha nagu soo galay, ayadiina waa ku fahnay, waa iska erin. Naftayna maalkaa ka baa qoryahaan u haasanaa, qoryaha galabta ma qabiilaan u haasanaa, Shabaab u haasano galabta qoryaha anaga Shabaab aan u haasanaa. Colkaynu Shabaab waa, colkaynu Ceyr maahan, colkaynu Mursada maahan, Habargidirna maahan, Abgaalna maahan. Colkaynu Shabaabkaas waa. Horta waxaa soo herayna marka warramo Cali Madaxweynaha Shabaab baan la heshiinana. Meel kasta oo lagu arka nimankaas waa la soo qabanaya, haddii qabasho diidana waa la dilaya. Intaas ma isku raacsanna? Nimankaasu ayagay ku xugun yihiin, shiiqaa sheegay ayagay ku xugun yihiin. Hadday Shabaab u kacaan, Iyo haddii isu soo dhiibaan inkay iyo wadnan xiri mayna anaga oo shiiqaa noo sheegay Shabaab xoolaha inuu baabi'iyey oo hantida inuu baabi'iyey oo ceelasha inuu baabi'iyey oo guryaha inuu baabi'iyey. Xaw noo reebay? Xaan kula heshiinaa? Lama yahu Ilaahay ugu dhaarshay, warkaasa waxa ka xanuun badan dadkay dhintay, ka xanuun badan dadkay naga dhintay, waxa ka xanuun badan ninka saaka Cali madaxweynaha noo Shabaab aan la heshiinay nimanka yiri oo haddana adduun inuu ku noolaado anagana dhex joogaan ay rabaan. Noloshooda Ilaahay ahaaya, laakiin anagana dhex joogi maan. Horta markaas go'aankaas ma ka qaadanay? Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Nimankaas Cali madaxweyne sheegtay, kuwa Shabaabka ahoo naqaano Shabaabay jiraan, laakiin xabad xabadka ka soo tegay oo dadka inuu kusoo dhex noqdo raba, meeshaan aragnaa ku dilaynaa. Arrintaas waa naga go'aan. Waxaan rabnaa, waxaa loo duulayaa cadow Shabaabaa loo duulayaa, ama berri amba sacadba waa la baxaya hadduu Alla yidhaa. Dhulka waa lasoo diyaar garoobay, diyaaradihii dadkiina taageera, dowladiina taageera, Maraykanka oo kale waa yimideen, maanta yimideen. Amazonti waa diyaar garowday, ciidamo kaloo Afrikaana waa joogaa baxaan, Danabti waa diyaar garowday, macusleyda dhulka kale waa la wargeliyey. Waxay inaga maqan ina diyaarsatiin na dhaqaaqnaan rabnaa.
Hogaanka ciidamada dib u xirinta deegaanka ee gobolka Hiiraan ee aagga deegaanka Goobo ayaa ciidamada qudhiisa kula dardaarmay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in ay si buuxda uga wada qayb qaataan dhammaantood.
Haddana u diyaargaraysa nimanka la yidhaha duluqwaysaro ama khawaariij ama argagixiso, qof walbaaba say u taqaana, inaan iska dhicinno, dhiiggooda aan daadinno, kaanana ay daajaan, annagoo u diyaargarowno. Ilaahay loo kulmiyaan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Alxamdulilah shukr caalamiin, Allah ku mahadsan. Haddana u diyaargaraysa nimanka la yidhaha duluqwaysaro ama khawaariij ama argagixiso, qof walbaaba say u taqaana, inaan iska dhicinno, dhiiggooda aan daadinno, kaanana ay daajaan, annagoo u diyaargarowno. Ilaahay loo kulmiyaan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Alxamdulilah shukr caalamiin, Allah ku mahadsan. Nimankan hadda ayaan dhoweed marka waxaan rabaa inaan wax ka taabto miidiyaha ka hadlaayay oo inuu Cali madaxweyne oo la heshiiye Shabaab ka warbixinayo. Cali madaxweyne horta xoolo maahanoo waa dad wuxuuna leeyahay matalaad, oo Cali madaxweyne dad matalaad le waa odayaaluu leeyahay, nabadoonnou leeyahay, malaaqyow leeyahay, dad matalow leeyahay. Dadka markaa warramayay oo warbixintooda la dhegaysanayay oon miidiyaha ka arkayna waxay ahaayeen Shabaab iska dhiga. Isagoo Cali madaxweyne iska dhiga heshiiska waxa akhrisanayay oo lahay hebel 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 hebel, dadkii akhrinayay, dadkii wax akhrisanaya waxaan argagixiso. Argagixisadaasaa warkaas akhriday. Dadka hadda meeshaan fadhiyaa waa Cali madaxweyne. Jiido badanna waa joogaa, Bukurow joogaa, Dudin Cadow joogaa, Ceeleyow joogaa, Goobow joogaa, Bilcilow joogaa, Maxaasow joogaa, Guulo Dhoore, Moqokori, meesha la yidhaahdo Bulacle, Ceel Hareeri, Ceel Xeero, war ilaa xitaa Tarda waa joogaa. Waa la ogyahay meelahu daadsan yahay oo colkiisu daadsan yahay. Wuxuuna u diyaargaraysan yahay qabiil maa, wuxuu u diyaargaraysan yahay Cali madaxweyne wuxuu u diyaargaraysan yahay meel allaale iyo meeshii Soomaaliya ay uga soo harta argagixiso inuu uga daba tago, uu ku soo dilo ama uu ku dhinto. Saasa loo ogaado, wax allaaliya waxa meediyaha laga sheegayana been waa.
Nimanka hadda annagana masabitay oo yidhi waxaan la heshiinay Shabaabaan la heshiinay yidhi oo magaca Cali madaxweyne sheegtay, dadku waa yaqaanaa. Cabdi Xiiriyaa ka mida, Xamse baalka ninka kale Maxamed Kuusi in Axmed Guraaf Shaqalaha ka mida, waxaa ka mida Xiiran iyo ina baalka ina Cali Sanaa ka mida. War waxaas ma Shabaab ay amase Cali madaxweyne ahaayeen? Horta waa wax Shabaaba waxa isla heshiiyey, miidiyahana soo dhigay. Waxaa hiray dad masaakiin oo xirxireen oo qoryo rubadda looga hayo loo yidhi hadla. Waxaas wax suuragala maaha, horaa looga hadlay. Waxaa intaas dheeri ka ah oo anugu aan sheegi rabaa, hadda waxaan nahay wixii ka dambeeya amba baxaan nahay. Waxaana loo baahan yahay mugga amba bax la yahay in maaragtay haddaan ba la ku diidin, wixii dardaarmi raba ay dardaarmaan, wixii bixi raba ay baxaan. Nimanka meesha hadda ku jiraahuna waa wax yaroo guurguura waay. Dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud 100% oo hogaaminayo mahadsan tahay. Waxay ku mahadsan tahay annaga xabadda markaan inta ka wadnay maxaasaan joognay, bilcilama imaan karin, tuugaan ku weerarayna waddanka, iridu looma furnayn waddanka. Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud mugga lasoo magacaabay iyo ragga hogaaminaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wax ka bedeshay qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wejigan waxaa hogaamin doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo taageero caalami helaya. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe ayaa dhaliilay hanaanka ay xilligan ku wajahayso dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee wejiga labaad oo hadda la qorsheynayo. Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa sheegay in hadda la bedelayo istaraatiijiyadii hore ee dagaalka loogu guuleystay Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in quus ka muujiyeen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo keliya ay hogaaminayaan dagaalkan oo ay ka baxeen waxgaradkii iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka iyo qeybaha bulshada, taas oo fududeysay in Al-Shabaab si fudud looga adkaado.
Wallaahi, howlgalkii horeeto xamaasad ayuu lahaa, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waana wada daneynaya, waana ku wada jiriyay. Hadda kan waxay u muuqataa dowladda keliya inuu ku jirto, ka warqabka dadka iyo una uu aada u liito. Iyo markii hore de xildhibaanada dhanaa ku jiray, odayaasha qabaa'ilkaa ku jiray, ganacsatada ku jirtay, social society ku jirtay, diaspora ku jirtay, wax oo aad loo danaynaayo oo dal iyo dibadba lagu jiro ayuu ahaa. Kan marka xoogaa little bit hoos dhac weyn ayaa ku yimaaday buunbuunintiisii iyo ka warqabkii dadka Soomaalida dibadda jooga iyo kuwa Muqdisho jooga ay ka warqabeen aad uu u hooseeya. Ka qaybgalka qabaa'ilku waa hooseeya. Wixii wax hadda dowladdu loogu sameey ayay u eg tahay. Factorka ugu weyn ee dagaalkan guushiisa keenana wuxuu ahaa in shacabka iyo Shabaab la iska hor keeno dagaalka. Marka maalintii dowladda leadka ay qaadanaysana dib u dhacyo iyo jabaa ka yimaada, maalinta dadka uu hogaaminayana horumar iyo guulaha ka yimaada. Marka waxaa u malaysaa componentigii la hordhigi lahaa aa la daba dhigooya, ama ahmiyaddii la rabay in la siiyo qabaa'ilka iyo deegaanada iyo stateska la siiyo ayaa la hoos dhigoyaa. Waxaa kor loo qaadayaa, ii sheegeen, tii ciidanka. Sida muuqatana horumar weyn waa laga gaari laya. Shabeellada Dhexe ka baxay oo Hiiraan ka baxay, deegaanadii dadka deegaanada oo la gaaray oo Galmudug sidii la rabay ugama qayb qaadanayaan. Inay diidan yihiinna maahana, malaha abaabulka iyo dhiirigelinta iyo culayska ay dowladdu saarayso dadka ama gacanta la siina ayaa hoos u dhacday. Waa muhiim meeshan horta askartan waa joogi jirtay, diyuuradahana waa joogi jireen, Danab waa joogi jirtay, Gorgor waa joogi jirtay, wax walba waa joogi jireen. Waxa soo kordhay waa doorka dadka. Askartuna keligeed ma guulaysan karto, dadkuna keligeed ma guulaysan karaan. Waxa soo baxay marka la wada socdo ayaa la guulaysanaya.
Hadalka taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirku waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka noqon doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay inuu ka xoogan yahay wejiga koowaad howlgalkii la bilaabay, isagoona shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya.
Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa burburiyey goobo lagu farsameeyay waxyaabaha ammaanka dooriya. Cabdiqaadir Carab ayaa soo jeedinaya.
Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgalo ay sameeyeen waxa ay ku guuleysteen burburinta goob lagu farsameeyo waxyaabaha ammaanka dooriyo, si gaara calaqa, taasi oo ku taala waaxda Cariif ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Goobtan oo saraakiisha ciidanka booliiska ay sheegeen inay ahayd goob weyn oo lagu farsameeyo calaqa si loogu iibgeeyo qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka shaqaynayeen dhalinyaro aada u fara badan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, maamulka degmada Hiliwaa, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo taliska qaybta bari ee booliiska gobolka ayaa ku sugnaa goobta lagu burburinayay waxyaabaha ammaanka dooriye ee calaqa. Sidoo kale goobta lagu burburinayay waxyaabaha ammaanka dooriye waxaa ka hadlay taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliya.
Aqbali mayno inaad ka ganacsataan ood xashiish inta beertaan hub ku gadataan oo mas-uuliyiin noqotaan oo derajo qaadataan oo magacaad sheegataan adinkoo gubaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya. Si adag national, si qarannimo aan ula dagaalami doonaa. Waxaan halkan u nimid oo shirkan jaraa'id u qabanaynaa xaruntii ugu weyneed ee lagu samaynayay muqaadaraadka iyo calaqa iyo dadkii samaynaya ayaan halkan ku qabana qayb ka mida. Runtii waayahanba waxaan wadnay in maadaama magaaladii ay badatay ciyaal gaangiska ahaa, burcadii, wixii dhanba asal ay u noqotay maandooriyaha, inaan maandooriyaha si saxa ula dirirno, ayadoo dagaalka aan ka bilaabayna meesha ugu sarraysa.
Oo ah dadka sameeya. Sideedaba maandooriyaha waa saddex dagaalaan ku qaadaynaa. Dagaalka koowaad waxaa waaye dadka isticmaala waa minor, dadka isticmaala waa minor, dadka ka ganacsada ee supplierka iyo kuwa meelaha lagu cabo leh waa optionka labaaday noo yihiin oo dagaalka labaad aan ku qaadayna. Dagaalka ugu weyn waxaan ku soo qaadnay warshadaha lagu sameeyo, dadka sameeya warshadaha lagu sameeya, beeraha xashiishka, dadka ka ganacsada iyo dadka beera iyo meelaha lagu sameeya calaqa warshadaha lagu sameeya. Halkan waxaan ku qabannay maanta caawada ku qabannay 30 haamood oo 27, 26 ka mida ay buuxaan, midna ay bar tahay, saddexna ay faaruq tahay, iyo 10 warshadood oo warshadihii lagu samaynayaa. Markii magaalada laga soo baxshay halkaan la soo galayna bartiaan uga daba nimid. Ujeedkeennina wuxuu yahay inaan badbaadina ummadda Soomaaliyeed, jiilka soo koraya. Runtii qofkii dhinta Allah u naxariistee waa laga tegaa, laakiin balwadda iyo maandooriyaha dadka la qabatamay ee la qabsaday ee laga ganacsanayo waxay dhib ku yihiin jiilka soo socda. Cunugba cunugga uu ka dambeeya ayuu barayaa. Bulshadii mustaqbal baaba iyo nadaab guur ayaa ku socda iyo dabargoyn. Taasaan ka dagaalamaynaa. Meesha aan u soconno waxaa waaye inta hadda joogta waaba inaan ka badbaadino, waxaa ka sii daran kuwa soo socdoo lasii bari doono.
Odayaal dhaqameedyo ka tegay magaalada Muqdisho oo tagay magaalada Laascaanood si ay xal ugu raadiyaan colaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka islamarkaana shalay gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bilaabay dadaalo lagu xalinayo dagaal ka dhex maraya ciidamada Somaliland iyo xoogagga la magac baxay SSC. Odayaasha uu horkacayo Maxamuud Cali Ugaas ayaa waxay booqdeen qaar ka mid ah dhismayaashii ku burburay madaafiicdii ay ciidamada Somaliland ku garaaceen magaalada Laascaanood oo ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada iyo isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Wararka eesha warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ee ka tegay Muqdisho ay xalay kulamo la qaateen isimada dhaqanka SSC, iyagoo kala hadlay sidii loo joojin lahaa colaadda magaalada Laascaanood oo dad badan ay ku dhinteen. Odayaasha dhaqanka ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa qorshahoodu ahaa in ay sidoo kale kulamo la qaataan dhinaca kale madaxda Somaliland ayna tagaan magaalada Hargeysa, balse wararka ayaa sheegaya in dhinaca Somaliland ay diideen wadahadalladaasi islamarkaana ay ku xireen shuruudo. Inkastoo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay tahay mid deggan, haddana waxaa mar kasta la filan karaa in uu dagaal dhaco maadaama weli dhinacyada dagaalamaya ay is horfadhiyaan.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, balimikan akhbaaraadka caalamka qodobka ku doorkaroon. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa diiday codsi ka yimid dalka Ruushka oo ahaa in baaritaan lagu sameeyo weerar lagu qaaday dhuumaha shidaalka, kaasi oo kasoo qaada dalka Ruushka geeyana dalalka Yurub. Ruushka, Shiinaha iyo Baraasiil ayaa codeeyay codsiga Ruushka, hase ahaatee xubnaha kale ee golaha ammaanka ayaa ka aamusay amaba sheegay inaan loo baahnayn in arrintani baaritaan lagu sameeyo. Sida uu yahay dhaqanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, qaraar kasta oo dhaqangal noqonaya waxaa loo baahan yahay in 9 xubnood oo kamid ah 15-ka xubnood ee golaha ammaanka inay ku codeeyaan haa iyo weliba inaanu diidmo qeexan isticmaalin mid kamid ah shanta dal ee xubnaha joogtada ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Danjiro ku-xigeenka Mareykanka u jooga Qaramada Midoobey ayaa sheegay in loo baahnayn in Qaramada Midoobey ee baaris ku sameysa, iyadoo ay baaris wadaan Sweden, Jarmal iyo Denmark. Guud ahaan bidaasaan kusoo afmeerayaa warkii caalamkood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaan idinla socodsiinaysay Qara Cabdulaahi Cismaan. Warkaan warka xigeentaan ku kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.